Nin shaatigiisa tolo kara male, nin waa iska joogaya dhihi kara malaha. Nimaa iska joogaya iyo nimaa shaati tolanaya iyo nimaa inta ka dhacaya. War dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, waxaas yaan laydinku khaldin. Inaan jooga jeclaaya nin inta yidhahda inaanu meesha iska joogin, qiimaad ku bixiseen, waanay socotay, waa la aqbalay. Ninka aqbali waayana asaa garanayo meeshuu aadayo. Halkan Xamar, magaalada Muqdisho, 2021 maxaa ka dhacay iyo 2022 bilowgeedii intaba 21 maxaa ka dhacay? Wixii ka dhacay dadku isma necba. Waa tii aan gacmaha is haysanoon, is salaamaynoon, maxaan ku rahday, isu hambali.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isagaa afkiisa ku sheegaya doorasho hal dhinaca waxyaabaha laga dhaxlo. Isagaa afkiisa ku sheegaya in qofna uunan afduuba karin doorashada dalka. Markaa isku soo cabirto doorashada dalka waxaa ka dhalan karaa waa intuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay, isla isagii ayaa samaysanaya doorasho ku shubasha ah. Isagaa diidan, isaga ayaana samaysanaya. Sidee isku waafaqi kartaa madaxweyne sharaxaya dhibaatada ka dhalan karta doorasho ku shubasho ah inuu asaga u bareero? Maxaa qaldan? Sidee wax u jiraan? Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo aan uga hadli doono doorasho hal dhinaca iyo waxyaabaha laga dhaxlo. Waxaana markhaati noo ah oo aan soo xiganaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qof mucaarada sooma xiganayno, qof siyaasadda Xasan Sheekh kasoo horjeeda sooma xiganayno. Waxaan markhaati ka dhiganaynaa isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Afkiisaaba markhaati ugu filan. Waxaan xusuustaa 3 sano iyo dhowr bilood ka hor marxaladda dalka ayaa cakirnayd, doorashadii baa laysku fahmi waayey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fillada joogay. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu yidhi dhinac kasta culaysaa nooga yimid, siyaasiyiinta mucaaradkuna waa diideen doorashada, madaxda Jubbaland iyo Puntlandna way ka soo horjeedaan. Laba arrimood baa meesha marka ka muuqanaysa: in Soomaaliya lagu kala tago oo dowladnimadii burburto, amni darra ay dilaacdo, la kala tago, 30 iyo dhowr sano kadibna dib loo raadiyo Soomaaliya. Waa kow. Marka labaad waa inuu shisheeyena soo farageliyo oo la helo in shisheeyan amrayo oo na dhahayo waryaada isku imaada. Madaxweyne Farmaajo waxaa la yidhi labadaas arrimooda ku hor taalle, maxaa kaa go'aana? Maalintaas wuxuu qaatay go'aan gobannimo iyo sharaf leh oo aan ku ammaani karno maantoo kale. Muxuu sameeyey? Wuxuu iska diiday labadii arrimood, wuxuuna qaatay go'aan wadaniyadeed oo mudan bogaadin iyo hambalyo. Xayeysiiniga maaha, waa maqalaya muuqaal, indhahaaga ku daawo, dhagahaaga ku dhegayso go'aankii taariikhiga ahaa ee Farmaajo uu qaatay dalku markuu khatar galay.
Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeennii uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteed. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmaday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda.
Wadaniyadda lagu sheegayo waa intaas. Maantay taagan tahay. Marka maantay taagan tahay, waxaa la rabaa inay dadku maanta kala bartaan wadaniga iyo qofka danleyda ah ee aan dalkan iyo dowladnimadan iyo shacabkan aan dan ka lahayn. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aad horay channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan aad subscribe u saaratay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo ee mar walba aad ka daawato YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Fadlan soo dhawaada, YouTube-kan waa cusub yahay. Waxaan idinka rabaa muuqaalka inaad like saartaan, sii share garaysaan, subscribe saarataan. Barnaamijyo waxaa jira halkan aad ka daawo karto oo aadan ka daawo karin YouTube-ka kale ee Aftahan Production. Labada YouTube markaa isku qaldin, kan waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Waana mahadsantihiin channelkan oo aan mar dhow Ku shaqo bilaabay ayaad marsiinaysaan intaanu subscribe. Aadaad u mahadsantihiin, dhiirigelinay ii tahay, waana mahadsantihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan, barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay lacag ku bixinaysaa oo weliba ay mushaar ku siisaa siyaasiyiin iyo dhaqan beel ahaan Hawiye ka soo jeeda oo Daaroodka ficlaya oo Daaroodka wax ka sheegaya. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble waa muqayil. Maanta haddii aad qaadkaasi u qaaddo, qof alle iyo qofka aad tiraahdo ii soo cay, waa kuu soo caayaya. Xildhibaan Xaadoole isaguna dee waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, waad ogtihiinoo isaguna kistiisa haddaad maanta siiso, qof alle iyo qofkaa doonto ayuu kuu soo caayaya. Bal arag, dowladdu waxay lacag ku bixisay gaf iyo aflagaado uu Muuse Suudi Yalaxow u geystay. Dowladdu waxay ku qanacsan tahay gafkii Muuse Suuday, waxay ku qanacsan tahay gafkii Mungaab, waxay dowladdu ku qanacsan tahay aflagaadada maalinlaha ah ee Daarood uu u geysanayo madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Odan la yidhaahdo Nabadoon Abaabul maalin kasta qarashka madaxtooyada uga soo gelaya gafka kala geynta bulshada Daarood iyo Hawiye ma malaysan kartid. Marka maba xumaba inay dad caytamaya oo dee lamida qaaqlayaasha baraha bulshada ka hadla, waxweyn uma arko, laakiin waxaan la yaabanahay jaahilnimo usii dheer intaas. Waxay aaminsan yihiin ayaga keligood inay madaxweyne noqon karaan ama iyaga keligood inay dowlad yihiin. Ma oga Muqdisho inay caasimad u tahay ummad Soomaaliyeed markay wada joogto. Laakiin hadday ummadda Soomaaliyeed laga cayriyo, Daarood waryaha noo imaanina la dhaho, oon Digil Mirifle cayrino, waxay la mid noqonaysaa magaalooyinka kale qabaa'iladu ay hadda joogaan. Magaalada haddaad u rabto magaalo qabiil, ogow caasimaddu sidaan sii noqon mayso. Runtaa laisku sheegayaa. Haddaad ka ficisho Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddaad ka ficisho Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, haddaad diiddo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, haddaad wixii Daarooda aad tiraahdo nooma imaanayaan, Daarood halisuu nagu yahay, annaga khataruu nagu yahay, war qaraxyada dadka maleegi jiray Daarood ma ahayn. Aan runta isku sheegno, Muqdisho dadkii holci jiray waa kuwa maanta talada haya. Maxay Muqdisho nabad u noqotay? Kuwii shalay dhibaatada waday ayaa kursi la siiyey. Maxay nabad u noqotay? Kuwii shalay qaraxyada Shabaab fududaynayay ayaa hadda mukayfyo ku jira. Car waa kaasaa kuwa xilka laga qaado. Haddii xilka laga qaado oo la yidhahdo raalli ahaada, Muqdisho sidee noqonaysaa? Waan wada jeednaa. Ninkii shalay qaraxa fududayn jira haddaad mukayf geysay oo qol qabow uu ku shaqaynayo, magaalada amnigay noqonaysaa. Aan runta isku sheegno. Marka dowladdu mar waxay leedahay qof iyo cod, marna waxay leedahay qabiila la afuufaya oo wax la yaab la waayo. Alowsahla amuuraha wixii kusoo kordha arrintaasna insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi doorasho hal dhinaca khataray leedahay, amnigay khatar ku tahay, wadajirkay khatar ku tahay, qof samay karana ma lahan uu yidhi. Waa runtiis, cid samayn karta ma laha, laakiin maanta isagaa raba inuu sameeyo. Bal waalidan ila arka, madaxweynaha yidhi ma dhici karto ayaa maanta wuxuu leeyahay way dhici kartaa. Madaxweynihii shalay diidanaa oo nooga digayey ayaa maanta wuxuuna leeyahay doorashadaasi waa suurtagal, waana la qaban karaa. Madaxweynow, doorasho hal dhinaca hadday shaqayn karto, nin kastoo madaxtooyada yimaada ayaa kursiga siduu doona ka yeelan lahaa. Doorasho hal dhinaca waxay leedahay kuma rabo. Ilan madaxweynuhu hadduu yidhahdo aniga doorashada anaa qabsanaya, kuma rabo, jawaabta la sii kara maxay tahay? Adna kuma rabo. Qof aadan adigu rabin adigu maku jeclaanaya? Haddaad ummaddii Soomaaliyeed, Jileec iyo Jareer, Hawiye iyo Daarood, Digil iyo Melifle, Dir aad tiri albaabadan ka xirta, qof aan kala tashanayo ee arrimaha doorashada male, berri waxaa imaanaysa madaxweyne annagana kuma rabno. Khatar ayay amni iyo khatar kala tegidda dowladnimo ee Soomaaliya ayay xambaarsan tahay. Bal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kibirkiisa meeshuu nageeyay arag. Kibirka Xasan Sheekh loo joojin maayo, suuragal ma aha, cidna looma baahna, waa laga soconaya. Maxaan ka dhaxalnay? In maanta Maraykanka intuu fariin soo diro, bal ceebtana haysata arag, naloogugu soo dhiibo, xataa nalama sharfin, fariinteenna Muqdisho lama keenin, waxaa la geeyey Nairobi. Bal sida naloo yasaya arag. Yaa saa noo galay?
Waa Donald Trump oo markuu doonana na soo caayo, markuu doonana sidan u bahdilayo siyaasiyiinteenna. Maxay ku timid? Loo joojin maayaa keenta in maanta Maraykan uu far noogu yeedho, markuu doonana uu na soo caayo, oon xitaa ay dunidu yaaban tahay maxay dowladda Soomaaliya uga jawaabi la'dahay dulmiga aflagaadada Donald Trump. Waxaa ku xigtay inuu maanta intuu warqad soo dhiiba yidhaahdo madaxweynaha Kenyan usoo dhiibaya, waryaha Soomaalidiinan intaad baxdaan Nairobi taga ee warqadaas arka. Maxaa kalif? Waa wixii shalay laga cabsi qabay waay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo wadaniyadii iyo qabkii Soomaalinimo iyo sharafteenii maanta waxaad dhigtay meel cidla ah, waana meesha ugu foosha xun ee maanta taagan ee aan la aqbali karin. Wuu kaa fiicnaa madaxweyne Farmaajo 100%, wallahi wuu kaa fiicnaa. Wuxuu kaaga fiicnaa markii doorashada lagula dhegay oo ay Dani iyo Axmed Madoobe iyo adiga iyo saaxiibadii kula socday aad tiraahdeen doorashadan annaga kuguma taageersanin. Laba arrimoodaa mid dhici lahaa: inuu dalku burburo, dowladnimadii lagu kala tago. Bal Farmaajo inuu kaa wadanaysan yahay arag, Farmaajo inuu kaa wadanaysan yahay. Bar Soomaaliya markhaati ka noqda. Xifaaltanna waa jiraayo, ceebta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye oo dhanaa qaadanaya, wanaagga Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Daarooda qaadanaya. Qof kastoo Daarooda maanta wuxuu fiirsanayaa kelmaddii Farmaajo, qof kastoo Hawiyaana kelmadda Xasan Sheekh uu fiirsanaya. Reer kaa wadanaysan Xasan Sheikhow oo Hawiye ma wada xumeen, kaa wanaagsan oo kaa dal jecel ayaa maanta ceebtaadii qasab ay ku tahay inay qaataan. Maanta waxay taagan tahay shisheeye inuuna soo farageliyo iyo inaan isdilno, wax kale oo noo bannaan ma laha. Ama waa isdilaynaa ama shisheeyaa na soo dhexgelaya. Madaxweyne Farmaajo maalintaasi go'aan uu qaata. Maantoo kale ayaa habboon marka in la xasuusto go'aankii Farmaajo ee maalintaasi uu qaatay, uu diiday dalkan inuu shisheeye soo farageliyo. Madaxweynuhu maxaa kuu diiday? Bal arag hadda ceebtaad la geysay, arag. Siyaasiyiintii samata bixinta Nairobi ay u socdaan, qaybo ka midana Nairobi ay joogaan hadda. Ka waran shan jeeray kula kulmeen? Haddaad la heshii lahayd, Donald Trump intuu warqad soo qoro madaxweynaha Kenya uma soo dhiibi lahayn. Way ku yimideen, waad qayaantay. Mar labaaday ku yimideen, waa qayaantay. Mar saddexaaday ku yimideen, waa qayaantay. Markii ugu dambaysana waad ujeedaayo, maanta madaxweynihii Kenya ayay marti u yihiin. Yay ka carareen? Adiga waagaad mucaarad ahayd hadalaad tiri, waxaad tiri haddaad aragto qof Soomaali ah oo shisheeye hoosta ka gelaya, wuxuu ka cararay qof filada jooga. Adaa hore u yiri waagaad mucaaradka ahayd, isma maqashid. Maanta shisheeye in Nairobi loogu tago, wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud asaabay. Maxaa yeelay waxaa keenay kibir. Waxaadba moodaaba dhaxal aabbihii uga dhintay ayuu dowladnimadii Soomaaliya ka dhigay. War madaxweynow, ceeb iyo lama arag baad qarankeenna u soo jiiday, taariikh xumana waa nagu riday. Maanta reerkan Hawiye cid kursi u dhiibanaysa haba yaraatee ma jirayso. Kaftankiyaa naga xirtay. Bal madaxweyne Farmaajo markay dadku arkaan Farmaajo dhahaya go'aankayga waan bedelay si uu dalka u gelin khatar amni, dowladnimadii u burburin ama uunan shisheeyena soo faragelin, haddana dadku ay arkaan madaxweyne aanan u joojinayn khatar kastoo dalku uu galo, waa ceeb inteeda la eg. Farmaajo waa kaa wadanisanaa.
Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeenni uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteed. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda.
Wanaag samaysa taariikhdu waa ku xusaysaa, haddaad xumaan samaysana taariikhdu waa ku xusaysaa. Aniga wanaagga qofkana ma qari karo, xumaanta qofkana ma qari karo. Maanta imtixaan baad saarantahay madaxweyne Xasan Sheekhu. Almost horta dhiiqada waa gashay. Meeshuu Farmaajo taagnaa ma taagnid.
Farmaajo maalintuu go'aanka qaadanaya meeshuu taagnaa ma taagnid. Waxaad gashay dhiiqada qayb ka mid ah, waxaa kuu haray qayb. Maanta inuu shisheeyo go'aan naga gaaran maraynaa, waa daba qaban kartaa qaladkaaga. Shirka Nairobi go'aankaaga deji, doorashadan kuu suurtogeli mayso, jeebka kuma rida kartid qaranka Soomaaliya, ummad Soomaaliyeed dhaxalkoodii ma qaada kartid. Waxaa kuu furan oo keliya inaad dalka Soomaaliya iyo xaalkeeda aad u turto oo aadan gacanta u gelin go'aan shisheeye. Ilaan marka ugu dambayso waad tanaasuli doontaa, laakiin adoo fashilan, ceebaysan, weliba ay taariikh xumo kugu dhacday ayaad dhihi doontaa waa tanaasulay. Maanta ummadda Soomaaliyeed wixii maanta ka dambeeya, Madaxweyne Farmaajo wuxuu yahayna waan barannay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yahayna waanu aragnay. Yaanan mar kale laysdhinac dhigin. Marka yaa mar kale